Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaadhay hadahaanu idiin soo tabin jirnay, waxaanu war idinka haynay adduunka daafihiisa. Warku wuxuu idinka imanayaa telefishinka caalamiga ah ee SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo tabinaysaa anigoo Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada warka ugu doorka rodhana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe kula kulmay madaxda xaquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe kula kulmay madaxda xaquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa kulan u qabtay madax ka socotay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan booliska AMISOM. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa ka hadashay shiikh kumanaan qof ku dabiibaya duleedka magaalada Hargeysa. Warbaahinta SBC ayaa booqatay deegaanada Gosol oo uu godoomiyey roobabkii guga ee ka da-ayay gobolka Mudug. Wararkaanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegay dalka Israa'iil. Intaasi waa qodobadaanu idin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.